Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waxa weeyaan waxa loo yaqaano external iyo internal range liquidity marka ICT concept la joogo, iyo daily candle formation, sida candleka dailyga u samaysto amba u samaysmo, iyo waxaa loo yaqaano intraday liquidity saad u raadin lahayd. Okay, waxaan ku oran doonaa marka waxa loo yaqaano internal iyo external range liquidity. Horta intaynaan ka hadal waxa loo yaqaano external iyo internal, horta marka koobaad aynu isla fahanno waxa loo yaqaano range amba waxa loo yaqaano daily range-kaaga. Maanta rangeka aad cabirka aad haysatad ku dagaalamaysid, aad ku raadinayso tradeska aad ka qaadanaysaa intuu la egyahay. Horta waxaan ognahay inta ugu badan suuqu hadduu uptrend yahayna qaab buu dhaqaaqa, hadduu down trend yahayna qaab buu dhaqaaqa. Waxaynaad ogaataa markasta suuqa waxaa hiba fur u ah amba hal abuur u ah amba saldhig u ah suuqa waxa weeyaan waxa loo yaqaano market structure. Suuqa market structure la-aantii nothing buu noqonaya. Waxa liquidity-ga loo yaqaanaana waxa weeyaan waa shidaalka volatility-ga abuura. Inuu suuqu higher high samaysto oo higher low samaysto, higher low waa inuu haddana higher high kala samaysto. Waxyaabaha dhaqaajinaya waa liquidity, volatility abuuraya. Marka wayna horta suuqa saa u fahantaa. Waayo suuqu markuu uptrend yahay wuxuu ku dhaqaaqaa series of higher high iyo higher low. Yara weyneysano. Okay, suuqu markuu uptrend yahay qaabka mu dhaqaaqa. Marka maxay noo noqonaysaa? Break of structure bay noo noqonaysaa. Halka kalena waxay noo noqonaysaa break of structure bay noo noqonaysaa. Okay. Suuqa rangeka waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa higher lowgii ugu dambeeyey suuqa, waa kaas. Higher highga ugu dambeeyana waa maxay? Suuqa waa kaa. Inta labadaa u dhaxaysa range baa loo yaqaana. Oo adiga higher highga wixii ka sareeya dee maad gaadhin suuqu, halkana wixii ka hooseeya suuqu ka yimi. Ina suuqa aad ku tusaaleyso tusaale ahaan halkan oo kale, micnaha waxa weeyaan inaad leedahay suuqu waxay dhacaya change of direction baa dhacay, oo suuqu jihadii uu ku socday maaha, jiha kale u raadsanaya, taana suuq ma u gaadhin. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa waxaa weeyaan rangekan dhexdiisa inaad ku xisaabtanto, waana waxa loo yaqaano dealing range. Haddaba halkan waxay noo noqonaysaa ERL bay noo noqonaysaa, oo ah external range liquidity. Halkan kalena waxay noo noqonaysaa sidoo kale external range liquidity. Haddaba marka liquidity la joogo, lugtani magac kale leedahay, waxaana loo yaqaanaa waa buy side liquidity loo yaqaanaa. Halkan waxay leedahay magac kale oo loo yaqaano sell side liquidity. Mar kasta waxaad ogaataa oo buy side liquidity-gaaga suuqu kor u dhaafo, range cusub uu ku sameeyey. Waxaad ogaataa mar kasta oo suuqu sell side liquidity-gaaga oo hoos u dhaafana, range cusub uu suuqu ku sameeyey. Markaa range cusub baad samaysanaysaa. Labada haddaba inta u dhaxaysana, labadaa inta u dhaxaysana waxaa la dhahdaa waxa weeyaan internal range liquidity. Inta u dhaxaysa waa internal range liquidity, waana wax kasta oo aad halkaa ku haysataa waxay ku noqonaya internal range liquidity. Hadduu structure yahay waa internal structure weeyaan, hadduu liquidity yahay waa internal liquidity weeyaan. Waxaa dhammaan aad ku wada haystaa waxa weeyaan waa internal bay noqon doonaan. Cabirka guud iyo sawirka guudna waxaa maamulaya waxa weeyaan rangekan guudda maamulaya. Oo inta halkaa suuqa aad joogto markasta structure xitaa haddaad haysato, structure suuqa halkaa u haysato, waxaad og tahay in suuqu uu bullish yahay, sax? Marka halkan marka aad joogto, marka lagu leeyahay waa internal structure, waxaa lagaaga digayaa inaad suuqa sell u qaadato.
Suuqu saasoo kale aad rajayso waa qalad, waayo waxaad weeyaan waxaa kasoo horjeedaaba rangekii iyo cabirkii guud baa kasoo horjeedaa. Waxaad kasoo horjeedaa sawirkii guudda ee suuqaad ka haysan lahayd ooba kaa qaldan. So marka markasta oo sawirka guud uu kaa qaldan yahayna, maxaa qaldamaya? Maxsuulkii, natiijadii iyo outputkii aad doonaysa baa qaldamaya. Haddaba internal range liquidity waxay noo noqonaya waxa weeyaan dhammaan trendline liquidity oo dhan. Waxay noo noqonaya waxa weeyaan fair value gapkaaga inoo noqonaya. Waxay noo noqonaya dhammaan waxaad imbalance ku haysato oo dhani internal range liquidity bay noo noqonaya. Waxa kaloo inoo noqonaya oo order block kasta oo wax kan ku yaala internal range liquidity uu ku noqonaya. Oo waxaad ogaataa fair value gap kastaaba maaha kii saxda ah, sax? Sidoo kale order block kastaba maaha kii saxda ahaa. Marka order block lagu leeyahay, waxaa jira specific order block. Fair value gap marka lagu leeyahay, waxaa jira specific fair value. Tusaale aan sanaya, okay, ka war haddaad haysato fair value gap aad ka haysato in ka sareysa discountka, premium discountka waa intaas. Ka war haddii mu ku shaqeynay? No, kuma shaqeynayo. Waad ogtay inaanu kuma shaqeynaynba. Laakiin haddaad ka haysato, ka waran meelahaas, accurate, waa la isku haleyn karaya weeyaan. Xitaa haddii ifan uu dhanka kale u dhaqaaqo suuqa, ileen cid gacanta ku haysaa ma jirto, laakiin adigu waxaad qaadatay meesha ugu saxsanad baad qaadatay. Waaya, haddaba waxaan odhanaynaa kasoo qaado halkan. Halka waa waxay noo tahay ba aynu dhahno fair value gap bay noo tahay ba. Waaya, internal range liquidity ku dhacay. Okay, marka suuqu higher high cusub samaysto, micnaha impulsive ahaan buu suuqu ku samaystay. Waxaan ognahay impulsive kastana waxaa ku xiga pullback baa ku xiga amba correction baa ku xiga. Suuqa wuxuu inoo soo bilaabay correctionkeenu inoo soo bilaabay, halkaasuu laba jeer ka noqday. Okay, suuqu qaabkaas kusoo dhaqaaqay. Waxaad ogtahay meelahan oo dhan dhammaantood internal structure. Maxaa ka dhacay suuqa? Waxaa ka dhacay liquidity baa ka dhacay, waa equal high liquidity. Lugtana maxaan suuqa u aqoonsanaynaa? Lugtan waxaan u aqoonsanaynaa suuqa manipulation ahaan. Lugtan kalena maxaan u aqoonsanaynaa suuqa? Waxaan u aqoonsanaynaa displacement ahaan baan u aqoonsanaynaa. Waa laba lugood oo kala duwan oo laba shaqo oo kala duwan qabtaa. Xaggan suuqa wax nooga dhacay marka shift inoo dhacay. Waaya, hadduu liquidity-ga raadinna mee kow. Okay, haddii suuqa dhammaan meelahan oo dhan yahay, haddii fair value gap ku haysato meelahan oo dhan, liquidity buu noqonaya. Soo kale maxaa liquidity noqonaya? Order block kasta oo halkan kugu yaalay waa liquidity, waa liquidity, waa liquidity. Dhammaan order blockyada halkaa ku wada haysato waa wada liquidity, waayo jihadii guud ee suuqa ka soo horjeeda. Taas micnaheedu waxa wax allaale wax value leeyihiin ma jirto. Order block wuxuu shaqeeyaa markuu jihada suuqa uu la shaqeynayo shaqeeya order block, laakiin hadduu kasoo jeedo jihada guud ee suuqa, wax allaale wuxuu value yeelan ma jirto. Balse waxaa la ogyahay order blockyada inay lacag kasoo galeen, oo qofkii ma kasoo qaado qofka halkaa kasoo buy gareey soma kasoo sell gareyn jeeda, qofa isagoo fair value halkaa yaala raadsanaya kasoo sell gareey. Dhammaantood waxa weeyaan orders baa dul yaala, order baa dul yaala, order baa dul yaala, order baa yaala. Waayo order blocka halkaa ku yaala all high weeyaan, waa all high, waa all high. Marka si kale loo dhigo, marka dhammaantood waxay noo noqonayaan waxa weeye waa the liquidity bay noo noqonayaan dhammaantood. Impulse-yadii halkan xitaa ka jiray, haddii suuqu ku guuldaraysa soolayn impulse meela kasoo qadba, impulse baa halkaa ka jiray, sida laftirkiisa liquidity buu noqonaya. Marka lagu leeyahay internal range liquidity qaabkaas u shaqeeya, waa horta saasaa laga wadaa, waana very very aad bay muhiim u tahay haddaad doonayso in liquidity-gu kuu shaqeeyo. Waayo liquidity laba qaacido un buu leeyahay bes: inaad aragto liquidity-ga Amba inaad noqoto kan la liquidity garaynayo. Waa labadaa qaacidun buu liquidity leeyahay: be the liquidity or see the liquidity. Wax ka dhexeeya oo labadaa u dhexeeya ma jiro. Suuqa haddaad liquidity arki weydo, adigaa noqonaya kan la liquid garaynayo. Haddaad aragtin, waa ka badbaadaysaa. Aragtida ugu weyna suuqa laga qabaana waxa weeye inaad suuqa jihadu u socdo aad la raacdo markasta. Waa inaad markasta aad kasoo ka suuqa aad kasoo horjeesa, waayo markasta suuqa kasoo horjeesato uu ku burburinayaa. Markasta suuqa aad kasoo horjeesatana waa markasta oo aad ciyaarta si degdeg aad uga baxayso. Marka markasta waxaa lagu leeyahay "Trend is your friend." Suuqa waa inaad trendka la raacdo, waa inaad ogaataa halkan marka la joogo, waa inaad candlekaas waa inaad ogaataa inuu yahay suuqu waa inuu liquidity yahay. Waa inaad markasta indhahaaga iyo aragtidaada suuqa aad ku bartaa waxay liquidity yihiin. Okay, waayahay. Iminkana waxaan isla arki doonaa waxa loo yaqaano daily candle formationka, suuqa candle dailyga ay suu u samaysmaa. Sidoo kalena intraday liquidity waxa loo yaqaano see loo raadsan karaa. Waay, horta waxaad ogaanaysaa suuqu candleka dailyga ay afar qaacido leeyahay. Open, meelba suuq candleka dailyga ka furmaa. Low, waxaan ka hadlaa walina suuqa bullishka aba imika tusaalahaan kusoo qaadanaa. Wuxuu leeyahay low buu leeyahay, oo meel hoose uu suuqu maalintaa gaadhay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay suuqu high buu leeyahay, high of the day, meesha ugu sareysa maalinta suuqu gaadhay. Sidoo kale suuqu wuxuu leeyahay close. Waxaa la isku dhahdaa OBHLC. Okay, OBLHC. Intaasaa la isku dhahdaa. Okay, kala saarno. Okay, intaasoo tusaale naarag. Okay, suuqan waa maalin bullish ah. Okay, more green, more green. Okay, more green ka dhigno. Suuqu muxuu samaystay? Halkaas suuqu ka bilaabmay. Muxuu sameeyey suuqu? Low of the day buu sameeyey. Low of the day buu sameeyey. Halkaas ka bilaabmay, low of the day buu sameeyey. Low of the day buu sameeyey suuqu. Suu socday socday, high of the day buu sameeyey. Halkaas soo high inooma aha. Let's say high weeyaan. Suuq muxuu hoos u soo dhacay? Close. Halkaas suuqu ku xidhmay. Waay, halka maxay noqonaysaa? Low of the day. Halka maxay noqonaysaa? High of the day. Halka maxay noqonaysaa? Close. Halka maalintaa ku xidhmay suuqa. Halkan maxay noqonaysaa? Open. Halkii uu suuqa furmay. Horta candleka bullishka ama bearishka magacyadun baa isbedelayaa, laakiin aragtida suuqa uu ku samaysmayo waa intaas weeyaan. Waxaan intaan suuqa ma samaysma. Way haddaba intan waa maxsuulkii, waa outputkii, waa wixii soo baxay maalinta aakhirkeeda ama maalinta markay dhammaanaysay. What's behind the scene? Intan see ku dhacday? Intan see ku dhacday? Aan intaana sharaxno. Way suuqa halkaas ka furmay. Consolidation ku galay suuqa, maadaama Asian rangekii ahayd amba beri London ahayd oo suuq wax volatility aanu simin, range buu inoo sameeyey. Range markuu inoo sameeyey, suuq muxuu sameeyey? Wuxuu inoo sameeyey waxa loo yaqaano manipulation buu inoo sameeyey suuqa. La manipulationkaasi muxuu inoo abuuray? Wuxuu inoo abuuray low of the day, maalintuu xaggii ugu hooseysay ee maalinimada suuqu gaadhay amba priceka qiimaha suuqu gaadhay. Oo wuxuu gaadhay 1.11959 buu gaadhay. Suuqa dina kor buu kacay, isagoo distributionkii iyo jihadii saxdaha suuqu u soconaya. Noo soo laabtay, entry bay ka raadsanay. Okay, u socday suuqu. Shaqadaas waxaa qabatay Londonkii baa qabtay, Londonkii baa qabtay. New Yorkna suu dhaqmay lion. Suuqu saddex session baa ugu weyn soomaa, waa Asianka, waa Londonka iyo New Yorka. New York liquidity-kaasuu noo qaaday, halkaas saruu tegay.
Halkaas sare markuu tegey, suuqa wax bilaabmay inuu xidhmo, suuq bilaabmay, saasaana suuqa ku xidhmay. Let's say kan tan hoos uga dhigno. Okay, suuqa halkaasuu ku xidhmay. Okay, xaggaas waa openkii, waa lowgii, waa highgii. Xaggaasna waa maxay? Waa closeka suuqa. Okay, intaas waxaan malaynaynaa si fiican oo qurux badan aad fahantay. Muhiim maaha haddaynu doonayno magacyada ku qorno. Waa open, sorry, microphonekii baa dhacay. Waa open, low, low of the day, high of the day, close. Okay, sawir baan ka qaadi doonaa, Telegram ka soo dhigay insha Allah qofkii doonaya. Okay, intan waa behind the sceneka iyo qaabkii maalintaas suuqu dhaaqo maanta bullishka ah. Hadday bearish tahayna waa ka sokow. Waa halkaa imika openkii highga isku xigaya, lowgana ugu hooseynaya, closekana uu ku xigaya, waa cagsin ba isku yihiin. Hadda waxaan doonaya, walaalayaal, in aragtida iyo perspectivekaad haysataa in intan ay markasta ay ahaato, ood ogaato suuqan ka dhalkan aad raadsanaysa horta suuq ku samaysmaa way waabu samaysmay, siduu ku samaysmay, qaabkuu iyo systemkuu usoo maray, behind the scene maxaa ahaa. Marka intaad fahansan tahay suuqa, guul fiican baa insha Allah ka gaaraysaa. Iminkana tusaalaha aan aragno, tusaale noocan oo kale aan aragno insha Allah. Waayahay, iminkana waxaan eegi doonaa tusaale ah qaabka daily candleka uu samaysmo bilow ilaa dhammaad, oo wixii imkaan ka hadlnay tusaale isagoo live chart baan ku tusi doonaa insha Allah. Soo dhow marka. Okay, hadda waxa inoo socda waxa weeyaan candlekii dailyga baa inoo bilaabmay. Anu +8 baan joogaa, so marka adiga waxaa laga yaabaa in +3 aad joogto, 5 saacad meelahaas inoo dhexayso farqi ah. Waayahay, horta ugu horeyn candle waxaan isticmaalaya, cafwan, indicatorka isticmaalaya tusaya. Waxaa la idhahdaa FXM baad ku qoraysaa halkaa, kadibna waxaa ka dooran doontaa insha Allah Asia sessionka. Wuxuu leeyahay week daily separate buu leeyahay, marka qaar kaluu sii isticmaala isagu, laakiin waxay doonayaan inagu Asia sessionka rangekaasaad ka dooranaysaa. Marka aad ka doorato waad kadibna san baad ugu dhufanaysaa joog. Okay, marka dib baynu soo gelinaynaa FXN oo ku dhufanaysaa, yaro sugaysaa. Halkan baad tegeysaa. So markaa hoos hoos soconaysaa, levels waa iska qaadaysaa iyo lineskaas tan waa iska qaadaysaa. Halkaas marka ay tahay Asia sessionka tegeysaa, waxaad candleka waxaad midabka jecesh baad karinaysaa. Ani madowgaasa ka dhigtay, in yar baan ku darsanaya. Waxaad tegeysaa Londonka, waxaad ka dhiganaysaa akhtarkaaba kaad jeceshahay, in yarna waad ku yar daraysaa. Newga tegeysaa, waxaad ka dhigaysaa casaankaasaad ka dhiganaysaa kaad jeceshahay dookhaaga. Marka wuu ku kala saarayaa. Iska xidhno. Iminka waxaa inoo bilaabmay openkii baa inoo bilaabmay oo candleka maantaasi halkaas ka bilaabmay. Okay, Asia sessionkii baa inoo bilaabmay. Eegi doona reactionka.
Okay, 15 minute aan tagno. Okay, hadda waxaa bilaabmay Judas swingi baa bilaabmay oo beri London sessionkii la joogaa. Okay, waa kaa London sessionkii bilaabmay isaguna. Hadda maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxa weeyaan in la qaaday liquidity-ga Asian sessionkii. Asian session ku qorano. Okay, 5 minuteska. Okay, waxaan daadigaynaa 5 minuteska daadigaynaa. Weli wax ma ogaan karna iminka low of the day in la weli la sameeyey. Okay, haddaba si u ogaano low of the day in la sameeyin kale, hadda structureka ugu saxsan market structure shift ka dhacay kara waa kaas. Laakiin marka la eego rangekan internal structure buu leeyahay, soo ma? Internal structurekiisa meesha ugu horeysa ee uu ka dhici karaa waa halkaas marka shiftiga. So marka halkaa markay naloo dhaafo kadib bay ogaan karnaa low of the dayga. Okay, imika displacementkii baa bilaabmay. Okay. Moveka manipulation baa la dhahdaa. Hadda movekan bilaabmayaana waa kayn entryga ka qaadanayno, waxaa la dhahdaa displacement move baa la dhahdaa. Yani labaduba ku kala duwanaadaan. So hadda maxaa dhacay? Hadda waxaan ogaanaynaa low of the daygeena. Kaas waa openkii, waa lowgii maanta. Okay, let's say halkaas waad ka buy garaysa inahno. Markaste structureka maaragtay ugu fiican, ugu safesan baa la dhigtaa stop losskaaga. Waa stop losskaagu waa kan kugu haynaya ciyaarta gameka dhan. Tradeka aad ku jirtaa, haddii stop losskaagu meel khaldan yahay, xitaa haddii uu tradeka qaadatay kugu saxsan yahay, waa badbaadi kartaa. Haddii xitaa tradeka aad qaadatay qaldan yahay oo stop losskaaga meel fiican aad dhigatay, waa laftarkeeda waa badbaadi kartaa. Marka stop losska waa ka ugu muhiimsan markasta. Okay, waxaan iska dhigaynaa ilaa halka. Let's see. Aba okay. No. Maxaan ka galnay? Waxaan ka galnay fair value gapkaas. Okay, meel ma jooga premium ah iyo meel discount ah. In yar buu jigaa. Qofka tanna waxaa lagu hagaajistaa 0, 1 iyo 0.5 un baad deysanaysaa. Inta kale calaamadahaad ka qaadaysaa. Doonaysa levelskaaguna ay noqdaan value noqdaan iyo percentage waa kala dooranaysaa, midig iyo bidix iyo centerkaba. Okay. Kolka imika new London sessionka bay ku jirnaa. Waan arki doonaa wuxuu New York sameeyo. Weli muu bilaabmin. Okay, imika bilaabmay New York. Okay, hadda shifti saxa dhacay. So markaa imisa TP-ga halkan intee loo jiraa? Halkan intee loo jiraa? I think waa kala barkii. So markaa halkaasoo kale maxaad keensan kartaa? Amba boqolkiiba waxaad xiri kartaa 50 baad xiri kartaa, amba waxaad keensan kartaa break baad keensan kartaa. Labadaba way ku banaantay. Ka New Yorkna se u dhaqanto waan arki doonaa. Maxay noo sameyn doontaa high of the day mise lowgan bay kusoo noqonaysaa? Manaa eegi doonaa. London close waa soo socda, waa xidhmayba. Almost horta trade-ka inagula dhacay, just inagoo aragtida ku qaadanay ah siduu dailygu u sameysmo keliya ku qaadanay. Almost TP ga inoo dhacay, 3% bay qabanay iminka. Okay, waa ka imika waa sign off. Maxay calaamadaas maxay u tahay?
Suuqa inuu London close dhacay, inuu Londonka xidhmay calaamad u tahay. Marka markastoo London close-ku xidhmo, suuqa volatility-ka suuqu iska hooseeya. Xilligaa trade lama galo, waxaana xilliga ugu badan ee close-ka suuqu dhaco. Okay, soo soco suuqa. Weli suuqa inooma xidhmeen. Okay, waxaan isticmaalaa xaggaa maaragta session break baa jira, soo maa? Session breakaas wuxuu ka caawin inuu laba maalmood ku kala saaro. Soo imika maalin cusub baa halkaa ka bilaabantay. Okay, haddaba halkaas maxay noo tahay? Waa openkii, halkan waa lowgii, halkaasna waa highgii, halkaasna okay, welinkana in kordhino, halkaasna waxa wey waa closeki weeyaan. Haddaba daily candle kasoo noqdayna eegi doonaa. Intii aan sheegaynaysa ma noqon, in yar bay qaladnay kan xaggaa inoo dhig. Low, open, high, close. Marka markasta suuqu horta markaad og tahay daily candleku suu u samaysmo iyo maalintii ka horeysay se u dhaqmaysay, wax badan baad fahmaysaa, wax badanna ku fududaanayaan. Suuqana waa waxa ugu fudud, waxa weye waa lacagta ugu fudud ee saa ugu adag loo shaqaysto. Marka markasta waxaa kula habboon adiga inaad ogaato waxaana isticmaalaysaa qaabkay u shaqeynayaan. Markastaad ogaato oo behind the scene maxaa ah aad ogaato, oo markastoo trade qurux badan aad qaadato, xitaa haddaad trade qurux badan aad qaado, oo markastoo aad khatar ka badbaadayso weeyaan. Oo waxaad ku qancaysaa markaad aragto Asia sessionkii oo iyo London sessionkii oo sidaad doonaysa maaha qaab kale u samaysmay oo kale. Waxaa ogtay maalintaas inaanay qaabka aad doonaysa aanay kugu soo baxayn. So marka waa waxa weeyaan aad bay muhiim u tahay inaad fahanto. Waxaan doonayaa kale, doonaya aragti kale inaan kugu daro. Okay. Aragti kale ah, waxaa dhici karta mararka qaar in okay, kan madow inooga dhig. Mararka qaar waxaa dhici karta in openkaagu halkaa uu ahaa, qaabkan in ay noqoto, Asianka uu noqdo London kii aad ka doonaysa inuu qaado inuu qaabkan oo kale u noqdo. Soo qaadba qaabkan oo kale u noqdo. Waxaa qasaba in New York intuu qaado dhammaantood uu noo sameeyo. Tusaale ahaan, ilaa waa inaan tusaalaha ku tusaa sellka. Imika halkan maxay noo noqonaysaa? Waa open. Halkaas waxay noo noqonaysaa? Waa high. Halkan maxay noo noqonaysaa? Waa low. Halkaasna waxay noqonaysaa, hadday fan suuqan yar yar noqdo, close bay noo noqonaysaa. Markaa tusaale noocaas ay raadina waa intii imika oo sala, laakiin waxaa ka duwan, waxaa laga yaabaa mararka qaar Asiaanka iyo Londonkuba ay range galaanba oo ay galaanba consolidation ay noqdaanba. Marka New York suu dhaqmay waa inaad taa laftirkeeda fahantaa si aragtidaada kugu qurux badnaato. So let's say aan eegno tusaale noocan oo kale ah. Kuwan hourka inoo tag. Maantaas, bal maanta haddaba waa Asian, London, New York. Wax maanta wax ximaysana suuqu maantaasoo kale waad ogtahay qaabka suuqu dhaqmaya. Maantana waa maalintii hore oo kale la mid tahay. Londonkii baa la qaaday, Asiankii baa la qaaday baan jeedaa. Londonkii saas u socday. Maalin caynkaasoo kale ay raadina. Okay, waa kaas. Okay, waa kaa. Intii hadda aan ku sheegi wataa oo tusaalaha Londonkii Asiaanka saasuu noqday, Londonkina san buu noqday. New York baa qaaday, dhammaantood soo xidhay. Okay, waayahay, isaga laftarkiisa halkuu ku dhamaan doonaa? Okay. Okay. Open, high, low, close. Intaa isagu waxaan rajeynayaa si fiican u fahantay. In badan oo aan video badan oo fiican oo soo gelin doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Aad baan salaamaya.